Dhegeystayaal, waa galab Axada, bisha May ee sanadka 2024-kana waa 19. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anuga Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah falanqeyn ku saabsan warmurtiyeedkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Sharciga doorashada wuxuu keeni doonaa qaabka doorasho ee la gelaayo, nooca la gelaayo, sida loo gelaayo, meesha laga gelaayo. Wuxuu sheegi doonaa waktiga doorashada oo caddeyn doonaa. Waa tii la yiri doorasho midaysan waayo, degmada goormay gele, dowlad goboleedka goormuu gelaya, dowladda federaalkana goormay gelaysaa, sharcigaasaa caddeynaya. Marka doorasho sidaasaa looga hadlay.
Sidoo kale waxa aad dhegeysan doontaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo ku saabsan dhallinyarada Soomaalida.
Dhalinyarada si guud horta caqabadaha way iska badan yihiin, laakiin waxa ugu badan hadda dhalinyarada markii aad la sheekaysato, waxa ugu badan oo ay kaagala hadlayaan ama ay kuu sheegayaan waxa waaye in dhalinyaradu shaqa la'aan ay yihiin. Markay shaqa raadsadaan oo kale, waxaa lagu xiri karaa damiin, waxaa lagu xiri karaa mas'uul, waxaa lagu xiri karaa wasiir, xildhibaan, dhalinyarada saas oo kale. Dhalinyaradana iyagana uma diyaarsano, mana yaqaanaan qofka macnaha laga yaaba xildhibaanka qofka matala inuusan aqoonin, hadduu yaqaanan inuusan access u lahayn inuu la hadlo, taasoo kale caqabad weyn ay ku tahay.
Qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Cusbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee ku yaala Gaza ayaa sheegay maanta oo Axada in duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaala xerada qaxootiga ee Anusrayt ee ku taala bartamaha dhulka Falastiin lagu dilay ku dhowaad 30 qof. Cusbitaalka ayaa bayaan uu soo saara ku sheegay in la keenay meydka iyo dhowr dhaawac ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeyntu ay dhacday xalay saqdii dhexe, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sheegeen inay hubinayaan warkaasi. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxay sheegtay in dadka dhaawac ahi ay ku jiraan dhowr carruura, waxaana kooxaha gurmadka ay ka raadinayaan burburka hoostiisa dad la la'yahay. Dagaallo qaraar iyo duqeyno culus oo Israa'iil ay geysanayso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka jiraan xerada dhexe ee mintidiinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kaleeto maalmo waxay ku dagaalameen xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhowr guri lala beegsaday duqeyno dhanka cirka ah oo xilliyada habeenkii ahna ay ka dhacayeen guud ahaan Gaza, waxaana sidoo kaleeto duqeyno cirka iyo madaafiic ay ka dhaceen qeybo kaleeto oo ka mid ah magaalada Rafax, kuwaasi oo habeenkii ahaa. Saraakiil Ruush ah ayaa sheegay maanta Axada in Ukraine ay ku riday 9 gantaal oo Maraykanku sameeyo Crimea, iyadoo ay weerartay gobollo ka tirsan Ruushka kuna weerartay ugu yaraan 60 duyuuradaha aan duuliyaha lehna. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu ku qasbay warshad sufaysa saliidda oo ku taala koonfurta Ruushka in la hakiyo howlaheeda. Difaaca cirka ee Ruushka ayaa sheegay in ay soo rideen gantaaladaasi iyo 57 dowladaha aan duuliyaha wadin ah oo dul heehaabayay gobolka la yidhaahdo Krasnodar ee Ruushka, sida ay ku warantay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Iska hor imaad dhex maray maleeshiyaad taabacsan dowladda ayaa waxa uu shalay turuxay magaalo xeebeedka Zawiya ee galbeedka Libiya, iyadoo taasina ay ku qasabtay qoysaska in ay markaasi ku xayirmaan guryahooda iyo in la xiro dugsiyadii, sida ay saraakiishu sheegeen. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay, ugu yaraan 22 kalena ay dhaawacmeen iska horimaadkaasi oo ka dhacay koonfurta magaalada. Tiro qoysas ah ayaa la daadguriyey muddo kooban oo dagaalku u socday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Hay'adda Bisha Cas ee Libiya oo gacan ka geysatay daadguraynta qoysaskaasi go'doomay ayaa waxa ay ka codsatay dhinacyada ay khuusayso inay u furaan waddooyin nabdoon qoysaska ku haray deegaanka dagaaladu ay ka dhaceen.
Ciidamada Uganda ayaa sheegay maanta Axada inay gacanta ku dhigeen taliye ka tirsanaa jabhadda taabacsan Daacish, kaasi oo khabiir ku ahaa saameynta walxaha qarxa, kuwaasi oo la sheegay in kooxdu ay weeraro lagu hoobtay ay ku geysatay. Ninkaasi fallaagada ah oo lagu magacaabo Eneware al Ciraaq una dhashay dalkaasi Uganda ayaa waxaa laga soo qabtay keymaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxda fallaagada ah ee Allied Democratic Forces, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay militariga Uganda. Warkiina waa dhageyntaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Deegaano u dhow magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan afar qof ay ugu dhinteen cudurka shuban biyoodka, iyadoo tobanaan kalena ay u jiifaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaha VOA Aadan Maxamed Salaad.
Dhimashada 40 qof oo isugu jira saddex carruur iyo sidoo kale hal qof oo da'ahi ayaa waxay ka dambeysay kadib markii deegaanka Buulo Bartire ee waqooyiga magaalada Kismaayo uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, kaa oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanadaasi. Dadka degan deegaanka Buulo Bartire oo u badan dadkii ka soo barakacay fatahaadihii xoogganaa ee gobol ku dhuftay iyo sidoo kale abaarihii soo laalaabtay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in haatan uu ka taagan yahay cudurka shubanbiyoodka, kaa oo ay la ildiran yihiin dad ka badan 40 qof, maadaama deegaankaasi aanu ku olin goobo caafimaad oo dadka lagu dabiibo. Waxaana dadka intooda badan loo soo qaaday dhinaca magaalada Kismaayo, cisbitalka weyn oo lagu dabiibayo xilligan. Mas-uuliyiinta deegaanka Buulo Bartire oo aan ku booqday halkaasi ayaa VOA u sheegay in xaalad adag ee ka jirta deegaankan, roobabka gugan ay ka corteen deegaanka, islamar ahaantaana laga cabsi qabo in ay cudurro kale deegaankan ka dilaacaan. Raxmo Maxamuud Bootaan oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee deegaanka Buulo Bartire ayaa VOA uga warantay xaaladda ka jirta deegaankaasi.
Meeshaan caafimaad darraa nagu haysata, ilmihii iyo waayeeladii baa shuban biyood nooga dhacay. Dhakhtar caafimaad ma haysano, ambalaas ma haysano, hooyooyinka foosho daryeel ma haystaan. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay noola soo gaarto. Hadda roobab baa curtay, wacyigelin ma ogiya, hadda wax kaloo daawo aan haysano ma leh. Marka in si deg dega naloo soo gaaraan rabnaa insha Allah. Isbitaal iyo bareefad midna ma lahan. Wax wacyigelin udugu waa nala siiyey, laakiinse wax hadda dhaqaalo ah ima daawo ah ima ambalaas xataa oo Kismaayo noo gaarsiisa xataa ma haysano. Marka ilaa afar carruuran waa nooga dhimatay, dad kalena ilaa 40 ku dhowna hadda wuu yaalaa, waa shumhayaa. Hadda meel kaleo aan la aadna ma garanayno. Baabuurta rakaabka inta la sugayaa qofku wuxuu noqonayaa tabcaan buuba noqon, wuu sii dhimanaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka si deg dega inay wax noola soo gaarto.
Haweenka halkan xagee ku dhalaan?
Haweenka guryahooda ay ku dhalaan. Wax caafimaad kuwa hadda waxaa jira 4 beris ay u foolanaya, mar baabuur lacaga la saaro, ilmihii waa dhinteen la dhahayo, qaar baa dhiig baxaaya, qaar baa iyagooba awal markii hore nafaqadara haysay haddana foosha kusii dheeraatay. Dhibaato weyn baa ka jirta meeshaan.
Isaaq Cabdulle Hilow oo ah guddoomiyaha deegaankaasi oo aan ku booqday halka ay xaaladda ka taagan tahay, gaar ahaan goob markaasi ay daadsanaayeen ilaa 40 qof oo u badan carruur oo cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay, ayaa iga warramay xaaladda ka jirta deegaankan. Waxaana uu sheegay in hadda ay la ildaran yihiin cudurkaasi dad ka badan 40 qof, afar qof oo kalena ay u dhinteen cudurka shubanbiyoodka.
Dhimashada waxay maraysaa ilaa afar qof Buulo Bartire. Waxay kala yihiin laba, saddex ciyaal iyo qof weyn. Dadka waxay khatarta rabbi ha ku dhacda, laakiin waxaa dilay shuban biyood. Dadka markii shubanka hore ka qabtaba hore gadaal noqonaa qofkii. Haddee goob caafimaad nooma dhow, annaga ma lihin. Dadkii marka intii lasii wadwada horey gadaal unbuu sii noqon, si tiliga wax lagu qaadayo ma laha. Qaar ayagoo lasii wado Istanbul aan lala gaarin ay nafta ka baxday. Ciyaalkana sida badan dadka habeenkuu kusoo boodaa bahalka. Marka dadka waxay u dhinteen shuban biyood. Waxaa jirta ilaa 37 qof iyo saddex afar dhimasho, waa 41 qof oo marayhaya. Dad badanoo kalena haddaaba laga soo dayrinhaya, wax lagu qaadana laleeyahay.
Isaaq Cabdulle Hilow ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka in dadka deegaankan lagu caawiyo in ay helaan goobo caafimaad, islamar ahaantana gargaar caafimaad lala soo gaaro.
Deegaanka Buulo Bartire xataa ma laha heltaboos, ma laha farmasho oo local eh ma laha, oo iska caadi oo qof leeyahay ma laha.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Jubbaland waxaan leenahay halkaa gargaar degdeg halala soo gaaro. Waxaa jira gabdho markay fooshaan halkan ku dhibaatoobo, broblem adagaa dhinaca caafimaadka naga haysta. Ugu dambeynta waxaan ku baaqaa dadka dowladda mas-uulkeedu, wasaaradda caafimaadkana dowladda wakiil uga ah. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa inay daawo iyo daryeel dadkan la soo gaarto inta awoodeeda. Deegaamada kalena waa tagtagaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si gaar ee Buulo Bartira ay u fiiriyaan wasaaradda hayadaha.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo arrintan aynu wax ka weydiinay ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan xaaladda ka taagan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo oo ay dadka danyarta ahi ee ku nool deegaanadaasi ay saameyn xoogan ku yeesheen cudurka shubanbiyoodka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Maalintii Jimcihii ayaa waxaa kulankii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkaasi oo ku dhiirigelinayay baarlamanka dalka inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka. Waxaa kaloo warmurtiyeedku uu ku baaqay dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratibmaya afarta cutub ee hore loo ansixiyey. Haddaba waxa ay qodobadaasi ka dhigan yihiin ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey.
Horta in la kulmo mar kasta waa wax wanaaga oo positive ah, maxaa yeelay waxaa ka dhalan kara is-afgarad, iyadoo dhanka kalena xataa is-afgarad la-aan waa ka dhalan karaa, laakiin ama is-afgarad ha yimaado ama yuu imaanine, in la kulmo waa muhim. Marka haddaan la isu imaan waxba maba dhacayaan, laakiin in la isu yimaado positive aan u arkaa. Wixii aan filayay inay kasoo baxaanna waa kasoo baxeen runtii, oo waa lagu caddeeyey. Waxa aniga dadku ay aad u rabeen waxa waaye arrimaha doorashooyinka, wax kasta kuwaasaaba kala weyn, iyadoo amnigiina laga hadlay, amuuro kalena laga hadlay, laakiin midka qodobka doorashada waa qodobka ugu weyn oo la danaynayo.
Waaye, marka qodobka intayna u gudbin, waxaa ka soo baxday in ay isku fikrad ka yihiin oo ay wada aqbalsan yihiin dib u habeynta iyo shaqada laga wada dastuurka. Taas layaab may kugu noqotay?
Wallaahi layaab waa ila noqoto. Wararka lama maqlaayo. Waxay ahayd madashii hore, guddigii hore madashiisa markay wada fariisteen golihii hore talooyinay wan yihiin. Marka taas xoogaa la yaabay lahayd.
Waaye, qodobkan doorashadeed ka hadlayso waxa uu leeyahay waxyaabaha ay gaadheen ka mid ahaa: Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xukuumadda federaalka iyo hay-adaha sharci dejinta ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciyada, xeerarka iyo hay-adaha ka ratibmaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taaba gasho doorasho hal qof iyo hal cod ah. Bal noo fasir qodobkaas waxay ka wadaan.
Waxa waaye wax oo sax ah oo clear ah oo loo jeedo. Waxaa ogeyn in uu baarlamaanku ansixiyey afartii jabtar ee keenaan. Jabtarka afraad wuxuu ka hadlayay doorashooyinka, wuxuu ka hadlayay sharciga doorashada in la samayn doono, wuxuu ka hadlayay sharciga xisbiyada in la samayn doono, wuxuu ka hadlayay guddigii doorashada in la samayn doono, waxaa ka hadlayay. Marka intaasoo dhanna waxay keenayaan oo ka dhalanaya in shuruucdii ka hooseysa kuwaas oo doorashada ku saabsanaa in la sameeyo. Marka sharciga doorashada wuxuu keeni doonaa, waa midka ugu muhiimsan oo saldhigga ah. Saldhiggaas wuxuu keeni doonaa, wuxuu sheegi doonaa qaabka doorasho ee la gelaayo, nooca la gelaayo, sida loo gelaayo, meesha laga gelaayo. Wuxuu sheegi doonaa waktiga doorashada oo caddayn doonaa iyo nidaamka doorashada nafteeda oo dhan sida ay noqonayso wuu caddaynaa sharciga doorashada. Marka qodobkii shalay lagu heshiiyey Qodobada ka rakibnaya laleeyahay oo uu sharcigaas doorashadaa caddaynayo doorashadoo dhan, maalinta la gelaayo waa tii la yiri doorasho midaysan waayo, degmada goormay gelaya, dowlad goboleedka goormuu gelaya, dowladda federaalkana goormay gelaysaa, sharcigaasaa caddaynaya. Marka doorasho sidaasaa looga hadlay.
Waa gar.
Sharciga xisbiyada muxuu sheegi doonaa? Isagana wuxuu sheegi doonaa xisbiyada tiradooda sida ay yihiin, inkastoo horey loo soo sheegay, haddana wuxuu sheegi doonaa xisbi sidee loo noqdaa, see loo diiwaan geliyaa, xaggee laga diiwaan geliyaa, sidee saddexda xisbi ay kusoo baxaysaa. Saa inta la iska yiri ma iska soo baxaysa. Marka wuxuu caddayn doonaa saddexda xisbi sida ay ku imaanayso uu caddayn doonaa.
Waayahay, marka
Sharciga kale oo muhimkaana waxaa waaye sharciga guddiga doorashada. Sharcigaas oo laba qaybood u baxa. Qayb waxaa waaye sidee guddiga doorashada loo soo keenaa, see loo abuuraa, see loo soo doortaa, sidee ku yimaadaan guddiga doorashada. Qaybaa ka hadlaysa oo tafaasiil badan sheegaysa. Qaybta kalena waxay ka hadlaysaa guddigu siduu u shaqeynaa, shuruucdiisu maxay tahay, shaqaalaha siduu ku qaadanaa, suu isula xisaabtamaa, hawsha sidee loo fuliyaa, shaqadu see u kala sarreysaa, see loo kala leeyahay guddigii, guddoomiyihii muxuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenkii muxuu leeyahay, guddiga intiisa kale maxay leeyihiin. Xog waxaa jira shaqaalihii staafka oo maamulkii sameynayo oo xoghayaha uu u koreeyo. Xoghayuhu muxuu sameynaa, muxuu yahay, shaqadiisu maxay tahay, yaa xukuma, yaa doorta, siduu ku yimaada, arrimahaasu ka hadlaa sharcigaasna.
Waayahay, marka inay baarlamaanku ansixiyaan waa garanay, laakiin qaabkee loo marayaa? Yaa soo diyaarinaya shuruucdan doorashada ee laga hadlayo?
Shuruucdan intooda badan waxaa soo diyaariya wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii ay wasaaradda arrimaha gudaha ka gaari weysana, waxaa diyaariya baarlamaanka naftiisa oo soo diyaariya. Wasaaradda arrimaha gudaha markay diyaarisana waxay u gudbinaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Golaha wasiirada go'aan ka soo gaara. Markuu soo dhammaadana waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka si uu ansixiyo, uga doodo oo uu ansixiyo.
Marka madaxdan madasha wadatashiga qaran qodobadii ay ku heshiiyeen sanad ka hor waxaa ka mid ahayd bisha Juun ee soo socota doorashooyinkii golayaasha deegaanku inay dhacaan, bisha Novembarna kuwii baarlamaanka heer gobol iyo madaxda heer gobol. Bartilmaameedyadaasi ma dhaqan geli karaan oo wakhtiyadaa ma lagu qaban karaa doorashadii?
Ma waaba iska caddahay hadda berri waa Juun, shaqadii degmooyinka sidaasay golaha deegaanada ay ku baaba'day oo ay u baahnaanaysaa waqti kale. Novemberna sidaasoo kale ilama aha inay suuragelayso oo waqti yaroo kooban waaye. Guddi cusubaana imaanaya oo training iyo wax kasta u baahan. Xataa guddigii horey u soo haayay hadduu joogi lahaa muddo intaas saas u yar doorasho laguma qaban karo. Doorashadu waa howl adag, tiro badan, aadna u baahsan.
Waa garta. Qodobka kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan kala aragti duwanaanshaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ee dowladda federaalka iyo madaxdii shalay kulmay iyo maamulka Puntland oo gaarka ah oon ka qayb gelin shirarkan, saad u aragtid?
Wallaahi hadda maamulka Puntland wuu caddaystay, wuu sheegay in uusan ka qayb galaynin. Qoladan dowlad goboleedyadan kaleeto iyo madaxweynuhuna waa wadaan shaqadoodii. Waxaan u malaynaya intii la qaban karaa la qabanaa inay tahay.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo u warramaysay Haaruun Macruuf. Saraakiisha cusbitaal ku yaala Gaza ayaa maanta oo Axada sheegay in duqeyn cirka oo Israa'iil ay la beegsatay guri ku yaala xerada qaxootiga ee ku taala bartamaha Marinka Gaza ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, tiradaasi oo goordhoweydna korortay oo gaartay in ka badan 31 qof. Wakaaladda wararka ee AFP oo warbixintaasi qortay waxaa noo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Isbitaalka Al Aqsa ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaana soo gaaray 20 qof oo dhintay iyo dhowr kale oo dhaawac ah kadib markii duqeyn cirka ah ay Israa'il la beegsatay guri ay leeyihiin qoyska Xasan oo ku yaala xerada qaxootiga ee Al Nusayraad ee bartamaha Gaza. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqayntu ay dhacday abbaaro 3dii aruurnimo ee saaka. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay dhacdadan hubinayaan. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Falastiin ee Wafa ayaa warisay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan dhowr carruura, waxaana kooxaha gurmadku ay baadi goobayeen dad la la'yahay oo ku hoos jira burburka.
Dagaallo ba'an iyo duqaymaha.